Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin. Magacaygu waa Faad Cabdi Osiiye, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada iyo cilmi baadhista Jaamacadda Hargeysa. Marka hore aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb gallo Jaamacadda Camuud shirkan cilmi baadhista ah ee caalamiga ay qabatay. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, aad baan u bogaadinaynaa. Jaamacaduhu saddex arrimood waaweyn bay ka shaqeeyaan: wax dhigista, cilmi baadhista iyo arrimaha taageeridda arrimaha bulshada. Marka runtii tiir ka mida tiirarka ugu muhiimsan oo ah cilmi baadhista ayay Jaamacadda Camuud qabatay. Runtiina aad baan u bogaadinaynaa Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Burco iyo jaamacadaha kaleba. Runtii waxaan aad runtii uga howlanahay muddooyinkan dambe inaan ka shaqayno arrimaha cilmi baadhista, isla markaana howlaha qaranka ee socda lagu fuliyo laguna go'aan qaato cilmi baadhis iyo xog rasmi ah oo runtii cilmi baadhis ka soo baxday.
In shirarka noocan la joogteeyo oo jaamacaduhu qabtaan, maxay bulshada faa'iido u keeni karayaan?
Runtii laba arrimood oo faa'iido waaweynba way u leedahay. Marka koowaad, adduunyada kale iyo meel walba runtii cilmiga iyo aqoonta hagta ummadda. Marka siyaasad la dejinayo, marka go'aan la qaadanayo, marka qaranka loo talinayo ama meel loo hagayo, inta badan waa in xog lagu qaato cilmi baadhista iyo yacni maxsuulka lasoo ay soo saaraan jaamacaduhu. Runtii waxaan moodaysay muddooyinkii u dambeeyey amaba guud ahaanba in cilmiga aan inta badan laga faa'iidaysan, aqoonta yani cilmi baadhista aan laga faa'iidaysan. Waxaan runtii aad ugu soo jeedinaynaa dowladda iyo cid kasta oo go'aan qaadata ama yacni qaranka hagaysa in ay ku go'aan qaataan cilmi baadhista. Marka siyaasad la dejinayo, in cilmi baadhista jaamacaduhu soo saaraan lagu go'aan qaato, in runtii talo kasta iyo qorshe kasta oo qaranku leeyahay sal looga dhigo, aasaas looga dhigo cilmiga iyo aqoonta maxsuulka ka soo baxa jaamacadaha iyo meelaha la midka ah.